Kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey kulankii magaalada Muqdisho lagu qabtay. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya oo markii ugu horreysay ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale marinka badda oo doodooda muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo taagnayd. Diyaaraddii ugu horreysay oo ay Soomaali ay leedahay oo magaalada Muqdisho maalinimadii shalay ahayd ka degtay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markaasi mar kale ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana uu sidoo kale uu eedeymo u jeediyey dowladda Jabuuti. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor oo magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Africom oo shacabka Soomaaliyeed ka dalbatay in wada shaqeyn lala muujiyo xilli markaasi qeybo ka mid ah ciidamada ATMIS ay ka baxayaan Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Duqeymo culus oo ka soconaya marinka Gaza, iyadoona mar kale ay burtay xabajoojintii lagu dhawaaqay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Axadda, taariikhda waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Juun ee sanadka 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabad lagu xusayey madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, ayaa si qoto dheer waxa uga hadlay taariikhda wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed ay ugu tageen Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Madaxweynaha waxa uu ballan qaaday in maktabad qaran loo dhisayo guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Jawaari uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho, aas qaranna loogu sameeyey. Waxa uu sidoo kale uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheekeeyey taariikh hore u dhex martay Aadan Cabdulle Cusmaan iyo isaga.
Waayihii madaxweyne Aadan uu madaxweynaha noqday iyo waayahan Soomaalida waa kala duwan tahay. Soomaalida waa Soomaalidii oo Soomaali kale ma noqon, laakiin way kala duwan tahay, duruufay ku kala duwan tahay. Berigaa sidaa uu muxuu ahay Professor Trunji halkan ugu dhawaajiyaba, dadku intaa waa ka aqoon yaraa, iyo walaalkay Wasiir Cali madaxweynaha intaan dadku waa ka aqoon yaraayeen, waana ka xoola yaraayeen, waana ka tiro yaraayeen. Maanta tiro ahaan waa ka badannahay intii aan ahayn berigaa, aqoon waa ka badannahay oo maxaan ku rahaa inta maxaan ku rahaa maanta aqoonta leh ay noo joogtahay ma qiyaasna, ama institutions wax lagu barta xataa oo maanta leenahay wax u dhow berigaa ma lahayn. Dhaqaalaha maanta Soomaali leedahay Iyo wax u dhow berigaa ma lahayn. Dhaqaalihii iyo aqoontii iyo hantidii iyo wixii dhan waa isku soo daray. Hal walax oo aanay soo geli karin aan berigaa lahayn. Qofka Soomaaliga ah iyo caqligiisa iyo fikirkiisa iyo dareenkiisa iyo qofnimadiisii yaanaan lahayn beriga. Waxaan ulahaa weynana ma aha in Soomaalinimadii isbedeshay, duruufaha isbedelay. Bini aadamku waa waxaa dhalay duruufaha dhala, soo lama dhihin. Duruufaha isbedelay ayaana wax badan naga bedelay. Soomaali jacaylkii, wadan jacaylkii, dadnimo jacaylkii, ra'yigii macnaha ku rahay Soomaalinimada ee berigaa jiray, wixii oo dhamma ayaan maanta jirin. Laakiin dadka waa dadkii, waana jiri karaan, waana jiri karaanoo wax aan la heli karin ama aan dhici karin ama suurtagal aan ahayn ma ahayn. Oo dadkaaba berigaa muxuu ahaay wax iguma soo degine, dhexdooda iyo hoggaankoodii berigaa joogay iyo dadkii de waxgaradka indheergaradka u ahaa berigaa ayaa sabab u ahaa inay dadku jihadaa maraan oo ay noqdaan dadka ay ahaayeen ee sidaa wax u hagaajinaya ee wax u mudnaa wax u soo dhaweynaya. Daliil waxay u tahay wixii ay berigaa ku dhaqmeen iyo siday u dhaqmeen dadka Soomaalida inay wanaagsan yihiin. Dadka Soomaalida dad ahaan, cunsur ahaan ama muxuu ahaa ummad ahaan inay yihiin dad wanaagsan. Sababa haddaad halkan ka sheegay nation state, yacni adduunyadu dowlad dhisiddu ama lahaanshaha dowladeed laba muraadaa dowlad laga leeyahay. Dowlad waa dowlad loo sameeyey oo u jirta dadka waxa ay leeyihiin oo ay.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markan haddii aynu eegno, diyaaraddii ugu horreysay oo ay Soomaaliya ay leedahay ayaa caga dhigatay magaalada Muqdisho, taasi oo bilaabaysa duulimaadyo caalami ah iyo kuwa gudaha, waana markii ugu horreysay oo burburkii kadib oo diyaarad ay ku duusho magaca Soomaaliya. Ganacsato Soomaaliyeed ayaana diyaaraddan iska leh, waxaana wado oo markaasi shaqaale iyo wax walba ka ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Premier Ireland ayaana sidoo kale lagu magacaabaa shirkadda iska leh diyaaraddan oo ku howlgeli doonta magaca Soomaaliya, waxayna buuxin doontaa baahi badan oo bulshada Soomaaliyeed ay u qabtay. Munaasabadda xarigga looga jarayay diyaaraddan ka howlgeli doonta dalka waxaa xarigga markaasi looga jaray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Ganacsatada iskale diyaaradda, maamulka garoonka iyo mas'uuliyiinta wasaaradda gaadiidka ayaana ka qayb galay munaasabadda xarigga looga jarayay diyaaraddan. Milkiilaha diyaaraddan ayaana munaasabadda ka sheegay in diyaaraddan ay u safri doonto dhammaan deegaanada shanta gobol ee Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa uu sheegay in diyaaraddan ay shaqaale ay ka yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed. Sidoo kalena dowladda iyo mas'uuliyiinta kale ee ka qayb gashay munaasabadda ayaana soo dhoweeyey qorshaha shirkaddan cusub. Taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku soo dhigay nin horay markaasi dil u geystay. Faahfaahinta warkaasi Dhaqane Khaliif ayaa soo jeedinayo.
Ciidanka NISA ee ka howlgala Galmudug ayaa howlgal ay sameeyeen gacanta ku soo dhigay Maxamed Cismaan Cabdiraxmaan. Ninkan ayaa ku eedeysnaa in habeeno ka hor uu degmada Guriceel ku dilay Liibaan Aadan Ibraahim oo ka mid ahaa dhalinyarada magaaladaasi. Taliyaha qaybta guud ee nabad sugidda Galmudug Faysal Ibraahim Caanood ayaa u xaqiijiyay in dabagal dheer kadib ay ku guuleysteen soo qabashada eedeysanaha. Waxa uu sheegay in baaritaan dheer kadib loo gudbin doono cadaaladda si loo waafajiyo ciqaabta falka dilka ah oo uu geystay.
Aad buu mahadsan yahay Dhaqane Khaliifo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markan haddii aynu eegno, taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaana shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka dalbadeen wada shaqeyn xilli ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ay dhammaadka sanadkan ay Soomaaliya ay ka baxayaan. Faahfaahinta warkaasi Cabdiqani Cusuble ayaa soo jeedinaya.
Taliska ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay noqon karaan kuwo door adag ka ciyaara si looga fogaado in Shabaabku ay dib ugu soo laabtaan gacan ku haynta deegaanadii laga saaray marka ciidamada Midowga Afrika ay ka baxaan dalka dhamaadka sanadkan. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika, AFRICOM, ayaa sheegay inay jiraan weeraro laga filan karo kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo doonaya inay balmarkaasi ka faa'iidaystaan dulduleelada ka dhasha bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS.
Laakiin waxa uu ku dooday in bal markaasi filashadani ay meesha ka saari karto haddii shacabka kaalin ay ka qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Al-Shabaab waxa ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan wax kasta oo ka dhasha faaruqnimada amniga, ayaga oona weerar ku dhibaateynaya ciidamada amniga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taasna waxay garowsadeen oo waxa ay diyaariyeen difaacooda si ay awood ugu yeeshaan gacan ku haynta saldhigyada lagu wareejiyay. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa sidaa yiri. Waxaa kaloo uu la kulmay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ka dhageystay warbixin ku saabsan habka lagula dagaalamayo Al-Shabaab loogana hortagayo soo laabashadooda marka ay baxaan ciidamada ATMIS.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Cusuble oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu ugu soo dhoweeyey wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ambasador James Swan. Faahfaahinta warkaasi Sahre Gabre ayaa soo jeedinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay siihayaha madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan wafdi uu hogaaminayo howlo shaqo u tagay Galmudug. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, amniga iyo la dagaalanka Al-shabaab, dastuurka iyo doorashooyinka dalka iyo howlaha hay'adda Qaramada Midoobay ee ka wada deegaanada maamulka Galmudug.
Waxaan maantay madaxtooyada dowladda Galmudug kusoo dhaweynay wafdi uu hogaaminayo SRSG-ga iyo tiim ka socda hay-adaha UN-ka. Waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Galmudug, kusoo dhawaada caasimadda Galmudug, madaxtooyada Galmudug. Runtii maantay waxaan ka wada hadalnay arrimo aada iyo aad muhiim u ah oo ugu horeyso amniga iyo la dagaalanka argixisada, oo sidaa la socotaan waayahan dambe guulo waaweynna la gaaray, haddana lagu howlan yahay ama ay hawsheeda meel fiican mareyso in laga xoreeyo dalka inta uga hartay cadowga khawaarijta ah, taasoon si arrimahaas ku aadan uga wada hadalnay. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay dastuurka iyo doorashooyinka dalka oo iyagana howlo badan waxna ka soo qabsoomeen, haddana shaqa ka socoto oo dhamaystir iyo in laga guul gaaro ay dhowdahay ama ay hawsheeda gabangabo joogto inta ka dhiman, iyadana aad baan uga wada hadalnay si faahfaahsan. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay beryahan dambe dagaallo qabaa'il oo kasoo cusboonaaday meelaha qaarkood, kuwa Galmudug iyo kuwa Galmudug iyo Puntland deegaanadaas ka dhacay, iyagana hadda qaarna meel fiican hawshoodii marayso, kuwana hadda lagu aan ku howlannahay.
Aad bay mahadsan tahay Sahre Gabre oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa. Markana dibadda haddii aynu eegno, duqeymo culus ayaa ka soconaya marinka Gaza xilli ay burburtay xabajoojin dhowaan looga dhawaaqay halkaasi. Waxaana sidoo kale markale lasoo warinayaa in Yuhuuddu ay duqeymo culus halkaasi ay ka fulisay. Maraykanka ayaa cadaadis waxa uu saaray Israa'iil si ay u joojiyaan weerarada ay ka geysanayaan dhulka reer Falastiin, hase yeeshee waxay u muuqataa in arrintaasi ay burday. Waxaa soconaya dadaallo kala duwan oo ay wadaan dowladaha Qatar iyo sidoo kale Maraykanka uu ku aadan sidii loo joojin lahaa weerarada Israa'iil ay halkaasi ay ka wado. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nagintaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku.